Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo aan ku eegno dhacdooyinka ugu waaweyn ee dunida, annagoo falanqayn ku samaynayna asbaabta, saamaynta iyo halka ay wax u socdaan. Barnaamijkan caawa waxaan ku falanqayn doonaa maqaal isweydiinaya sababta Maraykanku marar badan ugu lug yeesho dagaallo, balse uusan ka gaarin guul siyaasadeed ama mid military. Laga bilaabo dagaalkii Kuuriya ilaa Vietnam, Ciraaq, Afghanistan iyo xiisadda Iiraan, maqaalka ayaa soo bandhigaya dood ku saabsan khaladaadka istaraatiijiyadeed ee Washington iyo sababaha guuldarooyinka soo noqnoqda. Maqaalka waxaa qoray Professor Stephen Walt, waxaana uu isweydiinayaa casharada laga baran karo saameynta ay arrimahani ku leeyihiin siyaasadda caalamka iyo waxa ay uga dhigan yihiin mustaqbalka awoodda Maraykanka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey maqaalkan ayaa barnaamijka ila falaqeynaya. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintan?
Laga soo bilaabo dagaalkii Kuuriya lagu keeno ilaa iyo Iiraan, maxay tahay sababta dowladda Maraykanku ay ugu adkaysanayso in ay dagaal ku sii jirto lagu jebinayo? Nin professora oo wax ka dhiga jaamacadda Harvard, xiriirka caalamiga ka dhiga, oo Stephen Walt la yidhaahdo, ayaa waxa uu isweydiinayaa maxay tahay sababta Maraykanku uu u galo dagaallo uu ku guuldareysanayo una sii wado. Maqaalkan oo lagu daabacay warsidaha Foreign Policy ayaa qoraaga uu ku sheegay in dowladda Maraykanku ay leedahay taariikh dheer oo dagaalada ay gasho oo dhan ay ku guuldareysato. Sababaha ay dagaalada u galayso oo dhanna iyo hadafyada ay leedahayna waa khaldan yihiin, buu leeyahay. Haddii aad tahay qof Maraykan ah, waxaa laga yaabaa in arrintani Maraykanku in dagaaladu ay ku jabaan inay ku dhibayso. Aniga waa ay dhibaysaa, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, laakiin waa inaad isweydiisaa sababta ay u soo noqnoqonayso in Maraykanka uu dagaal kasta ku jabo maxay tahay. Waxa uu leeyahay arrintaasi waa su-aasha qof walba madaxiisa ka guuxaysa, inkastoo Maraykanka lagu doodo inuu yahay dowladda adduunka ugu awoodda weyn sida hadalka loo dhigayo oo Maraykankuna sheegto, islamarkaana leh ciidan si weyn loo maalgeliyo oo miisaaniyadda ku baxda iyo awooddiisa ay aad u ballaaran tahay marka la barbar dhigo dalalka kale. Taariikhda dhowna marka la fiiriyana, mar kasta uu dagaal galo caqabado waaweyn ayuu la kulmaa, waana laga adkaadaa. Waxaa ka mid a colaadda hadda ugu dambeysa oo Iiraan la galay oo Maraykanka afka ciidda loo daray. Sida maqaalka lagu xusana, hadafyadii madaxweyne Trump uu sheegtay inuu dagaalkan ku gaarayo wax kasoo naasacdaada ma jiraan. Iiraanna hadda waa ka xoog badan tahay istraatiiji ahaan dagaalka ka hor sida ay ahayd.
Waayahay, dagaalkii Kuuriya iyo kii Vietnam muxuu ka sheegay qoraagu?
Dagaalkii Kuuriya waxa uu ku dhammaaday, buu leeyahay, barbardhac. Dagaalkii Vietnamna si weyn oo masiibo ah ayaa Maraykanka looga adkaaday. Dagaalkii Ciraaqna 2003dii waxa uu noqday mid Maraykanka uu ku jabo. Dagaalkii Afghanistanna sidoo kale waa ku jaba Maraykanka. Dagaalo ma dhammaata ayaa lagu sheegay dagaaladaasi. Dagaalkii Kosovo 1999kii ayaa loo arkaa inayna caddeyn cidda guulaysatay. Waddanka Serbia ayaa helay heshiis ku qaatay markii uu dagaalka dhammaanayay qodobo ka fiican colaadda ka hor inta aanan la gelin qodobadii loo ogolaa, wax ka fiican ayuu helay. Waxaa muuqata Maraykanka marka dagaal kasta uu galo in uu wuxuu raba uuna ka helin, khasaare mooyaane.
Waa gartay. Marka dagaaladan kee ayaa loo arkaa inuu Maraykanka ugu khasaaraha badnaa, maxaase sabab u ahaa?
Marka laga reebo waddan yar oo Garanaada la yiraahdo oo 1983dii uu Maraykanku xoog ku qabsaday ayuu guul weyn ka soo hoyiyey. Wixii ka dambeysana dagaalkii koowaad ee gacanka ee Ciraaq lagu qaaday 1991kii ayaa iyadana uu guul yaroo kooban sheegan karaa Maraykanka. Maraykanka iyo xulafadiisa dagaalkii qabooba ayagaa ku guuleystaa la yiri, laakiin cid ay la dagaalameenba lama arko. Sida Waltz uu ku doodayo, dagaalkaasi waa ka duwan yahay dagaalada kale, sababtoo ah dagaal military oo ma dhicin. Itixaadkii Sovietigii iyo Maraykanka ma ay dagaalamin. Wuxuuna la yaaban yahay sababta Maraykanku u dagaal kasta natiijadiisu ay u noqotaa guuldarro marka la barbar dhigo guulaha mataqaanaa dagaaladii uu soo maro o dhan, marka laga reebo laba xaaladood oo Aanan wax macnaa leh ayn ahayn. Sida khabiirkan laga soo xiganayo, sababtu ma aha Maraykanku inay lacag la-aan hayso, ma aha in ciidan ku filan iyo miisaaniyad ku filan uuna haysan, ma aha Congresska inaynan diyaar ula ahayn lacago fara badan haddii lacag loo baahdo. Iyadana sidoo kalena ma aha in awood military uu Maraykanku leeyahay. Ilaa iyo Maraykanka uu bilaabay in uu bartilmaameed ka dhigto inuu meelo fogfog duqeeyo, ayaa awooddaas ayaa waxaad moodaa in Maraykanka ay wax badan oo been u sheegtay.
Waa gartay. Marka ma dhaqaalo daro baa sabab u ah guuldarooyinka Maraykanka, mise waxaa jira arrimo kale?
Awoodda Maraykanka waxa yareeyey waxa weeye baa leeyahay hubkii casriga ahaa ee gantaalada ahaa uu ku dagaalami lahaa ayaa hadda sii guraya oo yaraanaya. Howlgalkan hadda uu lugta kula leeyahay waddanka Iiraan, Maraykanka gantaaladii ayaa ka dhammaaday. Ma aha oo keliya arrintaasi in lagu sharixi karo sababta Maraykanka u guul layahay ama guul uu gaari layahay, maxaa yeelay Maraykanka ciidamadiisa ma fuleyba mase kama go'na inay dagaalka si fiican oo daacadnimo u galaan. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, Walt waxa uu ku doodayaa dowladda Maraykanka dagaal kasta waa ku guuldaraysataa sababo istiraatiijiyadeed iyo sababo qaabka ay dagaalka u galayso. Inta badan dagaalada ay gelayso waa dagaalo ay ikhtiyaar ku gasho ee xadidan, danta ay raadinaysana waa xadidan tahay, wax weynna waa raadinaysaa. Waxaana muuqata in ay rabto inay adduunka dib u qaabeyn ku samayso oo ay ka dhigto sida Maraykanka oo kale. Arrintaasna suuragal maaha. Natiijadana waxa weeye Maraykanka cadowgiisa inta badan waxay arkaan Maraykanku inuu khatar weyn ku yahay dagaalkana siday u galaan iyo siday isu difaacaan marka la fiiriyo, ma rabaan in ay meel cidlaa ay looga tago, si waxay u dagaalamayaan macaangegnimo ah. Sababtaas ayaa keenaysa Maraykanku inuu marka dambe taquusto oo iska dhaqaaqo.
Waa hagaag. Marka sidee ayay u adag tahay in dal shisheeye lagu bedelo nidaam iyo dhaqan cusub iyadoo la adeegsanayo awood military?
Dagaalo fara badan hadda waxaa bilowday ku dhufoo ka dhaqaaqa, gaar ahaan Afghanistan, Ciraaq, Iiraan laftirkeeda ayaa leeyahay. Wadamada aanan ciidanka badan lahayn sida looga guuleysto waa adag tahay. Waxa ay ka baaqsanayaan Maraykanka inuu ka adkaado, Maraykanka inuu dagaalka waxay rabaan ku qaaliyoobo oo dad badan ooga dhintaan. Ugu dambeyntiina Maraykanka asagaa iska baqa cararaya. Qaabka noocaasa waxay markhaati cad ka ahayd dagaalkii Kuuriya, halkaasoo dowladda Maraykanka ay difaacaysay danaheeda, halka Shiinahana ay u arkaysay dadaalka dowladda Maraykanka ay ku midaynayso Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed in uu khatar weyn Shiinaha ku yahay. Shiinahana boqolaal kun oo ciidamo ah ayaa dagaalkaasi ay u hurtay. 3 sano oo dagaalkaasa waxa uu dagaal ku dhammaaday barbardhac, sida hadalka loo dhigayo, sida uu khabiirkan hadalka u dhigayo. Dad kaloo taariikhyahana ra'yi kale ayay qabaan, laakiin dagaalkii Vietnam ayaa waxaa leeyahay dowladda Maraykanku waxaa ka go'naa in ay jebiso dowladdii shuuciga ahayd, dadka wadaniyiinta ah ay halgamayeen, kadib markii ay afka ciidda u dhigeen oo ay jebiyeen gumaystihii Faransiiska. Dadka aragtiyo kala duwan ayaa jirta. Maraykanka ayaa waxa uu rabay in colaadaasi uu Faransiiska meeshuu ku jabay asaga inuu guul ka keeno, asagii laftirkiisa ayaa meesha ku jabay. Ugu dambeyntiina waxay horseeda Maraykanka inuu asna baqa cararo. Natiijadii dagaalka Ciraaq iyo Afghanistanna cid kasta ogsoon. Maraykanka dagaal kugu dheeraaday una soo cararay Saddam Xuseen. Waxaa laga yaabaa in 2003dii xukunka laga tuuray, laakiin markhaati kac looma hayo in September 11 uu lug ku lahaa weerarkii lagu qaaday goobihii ganacsiga ee waddanka Maraykanka. In xukunka laga tuuro waxay ahayd wax sahlan, laakiin in waddanka Ciraaq la qabsado ayaa waxay noqotay Maraykanku in uu aad iyo aad ugu jabo. Ugu dambeyntiina Maraykanku wuxuu ku andacooday in Ciraaq ay taageerayeen Iiraan iyo Suuriya. Ugu dambeyntiina Maraykanku waa kasoo cararay, waana kasoo baxay waddanka Ciraaq.
Waa hagaag. Marka isla arrimahaasi, cashiro ceynkee ah ayaa laga bartay dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan?
Afghanistan dowladda Maraykanku sababo ayay ay U weerartay waxa ay dabagelaysay Usama bin Laden iyo ururka Taalibaan oo wadanka Afghanistan ka howlgelayay. Si kastoo ay tahay, in Afghanistan ay ka dhigto waddan dimuqraadi oo sida reer galbeedka oo kale ah ayaa waxaa ka hor yimid iska caabin weyn oo Maraykanka laf dhuungasha ku noqday. Afghanistan ayaa taariikhda waxaa lagu sheegay inuu yahay xabaalaha boqortooyooyinka. Ugu dambeyntiina Donald Trump iyo Joe Biden dagaalkaasi way soo afjareen oo noqday dagaalkii ugu dheeraa oo Maraykanku galo. Dagaalada uu Maraykanku galay marka laga reebo 1991-dii, dagaalkii gacanka ee hore oo hadafyada lalahaa ay koobnaayeen oo dowladda Maraykanku ay rabtay waddanka Ciraaq inay ka bixiso waddanka Kuwait oo xoog ku qabsatay dowladda Ciraaq ee markaasi jirtay, militarigii Ciraaqna ay xoogaa awoodeeda hoos u dhigtay, ma ahane wax kale oo guula oo Maraykanku sheegan karo 30-ka sano lasoo dhaafay ma jirto.
Waa gartay. Isla arrimahaasi anagoo kusii socono, maxaa ka dhigay dagaalkii gacanka ee 1991-dii mid loo arko guul marka loo eego dagaaladii kale?
Madaxweynihii Maraykanka markaas jiray, George W. Bush, ayaa door biday in uunan dagaal ku qaadin magaalada Baghdad ama uu xukun ka tuuray Saddam Xuseen. Waxa uu ka baaqsanayay dagaal dheer iyo inuu Ciraaq xoog ku qabsado oo ay noqoto colaadda mid dheeraata oo kharash badan Maraykanka uga baxo. Maxaa yeelay Maraykanka hadafkiisu iyo danihiisa waxay ahayd in uu hawshii uu ku talagalay in Kuwait uu xoreeyo inay suuro gashay. Dagaalkiina waxaa inta badan loo arkayey mid uu guuleystay, sida uu Walt hadal ku dhigayo. Waxaase Walt uu ku doodayaa inay aad u dhib badan tahay wadamada waaweyn in danahooda iyo waxyaabaha ay rabaan isla jaan qaadaan. Maraykanka awood ballaaran waa leeyahay, isku day ah in uu siyaasaddiisa aamino in uu awood military cid walba ku muquunin karo oo si dhaqsa ah uu guul ku gaari karo ayaa noqotay mid aan suuragal ahayn. Ugu dambeyntiina waxa uu qoraaga kusoo gabagabeeyey: dowladda Maraykanku ma aha dowlad tabar daran markay timaado dagaalka. Bedelkeedii waxa weeye waxay doorataa dagaal khaldan inay dagaalanto iyo sababo khaldan ayay u dagaalantaa, waxayna waxyeeshay kalsoonidii xulufadeeda ay lahaayeen, sababtoo dagaalkii Afghanistan ciidamo badan ayaa kala qayb galay iyo dalal badan ayaa ka qayb galay. Maraykankii wuu jabay. Ciraaq sidoo kale waa lagala qayb galay, wuu jabay. Waxaana dhib badnaanaysa marka in lala tartamo awoodaha waaweyn oo sida Shiinaha oo kale ah, haddii dagaal saan oo kale oo macno darro ah oo Maraykanku waqtigiis uu ku dhumiyo. Ugu dambeyntii Walton wuxuu isweydiinayaa guuldarrooyinkan Maraykanka la soo gudboonaaday oo weli soo socda, oo madaxweyne walba uu ballan qaadayo in dagaal dheer uunan waddanka Maraykan gelin doonin, musharaxiintana markuu musharax yaana u sheegayo dadka inuu yahay musharax nabadeed, ayaa qoraagani wuxuu ku doodayaa waana sababta dadka Maraykanka, dadka ka shaqeeya siyaasadda arrimaha dibadda, waa inay hoosta ka xariiqaan khaladaadka ay sameynayaan, khaladaadkii horena ay wax ka bartaan iyo guuldaradii la soo gudboonaatay.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkan aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Inta ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynayna. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.